Laakiin kee infection ah ayaan ila qaybsanaa iyo daawadiisii. Okay, ugu hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walbaa ku nooshihiin oo walaashiina Khaaya Siman. Soo dhawaada nileeyaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Channelka waa channelkeeni, anigan walaashiina ayaa ahay. Mar walba saasuu ogaada insha Allah. Kusoo dhawaada video cusub. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo samee, familkeena kusoo biir. Aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtayna, comment qurux badno, qalbi furan ayaan kaa sugaa insha. Asxaabteeda khaalig ah, videogeena maanta wuxuu khuseeyaa abaayooyin ila soo qaybsadeen infectionka marka kugu dhaco, infectionka oo jirada eh oo habeenka ku dhaco, see loo dareemaa, maxaana dareemeysaa? Because waxa infection ayaa ahaayo mana kumana fahmooye noocoo yahay ay gabdhaha weydiiyaan, because gabdhaha badan, haweenka badan ee fajaq wuu ku imaada, laakiinse fajaq oo infection ahaynin ayaa jiro. Laakiin kee infection ah ayaa nila qaybsanaa iyo daawadiisii. Okay, ugu hore waxaan sheegaa, mar walba markay jiro kugu soo ziyaado oo infection ha ahaado mise macluumaad jiro walba ha ahaado, waxaa fiican kow inaa adiga horta doctoorkaada la xiriirtid, wax walba doctoorkaada u sheegtid. Okay, daawada oo daawo dhuleedka, daawada caafimaadka, daawada acshaabta, taas horta maba laga maarmo laba marba, taaseed muhiim waayo inaa mar walba isticmaashid. Laakiin mar walba haddana waxaa fiican doctoorkaada inaa la socotid, caafimaadkaada guudku sidoo ogaado. An hadda waxaan ila qaybsanaa sidee ku ogaahaysaa infectionka runta ku hayo oo jirada ah iyo daawadii markaas oo guriga oo daawadii markaaseeti oo aad isticmaali laheedi oo insha Allah oo Ilaahay caafimaad kugu daree. Okay, horta waxaa nila qaybsanaa Ilaahay idinkiisi abaayooyinka soo codsadeen. Waxaan insha Allah aan sheegaa ka faa'iidaysta walaalihiinana insha Allah oo dhibkiina camal hayna ula share gareeya insha Allah, sida ikan ku fahmaan ayna isku daaweeyaan. Okay, mathalan hadda sida abaayo soo sheegtay, infection ayaa ahaayaa, mana fahmooyi noocoo yahay. Okay, infectionka ku haayo hadduu noocan yahay, waa infectionka rasmiga ah, waa infectionka loo baahnaa inaa iska daaweysid oo isbitaala aadid. Ma fiicno infectionka hadduu weydaado, wax walba isku bedeli karaa. Marka waxaa ku sheegaa, Ilahay horta caafimaad ah ku siiyo intii jamiica almuslimiin, caafimaad Allaha siiyo, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Infection hadduu ku haayo, walaasheeda khaaliga ah, ugu horeen meesha cuncun ayay noqonaysaa, meesha way cuncunaysaa ugu horeen. Yacni halihii markaaseti aan aqoon u leeyahay waa nii soo gudbinaa oo markaas rasmi tahay oo lahubo. Ugu horeen meesha cuncun ayay noqonaysaa. Okay, way ku cuncunaysaa. Tan labaad, ilaa afkee been ka reeb, markaa adiga rabtid ninkaada inaad la sheekeysato, meesha way huraysaa, way huraysaa, huritaan way gubanaysaa. Okay, markaa musqusha aadid way huraysaa, kaadada way ku dhibaysaa. Okay, kaadada way ku dhibaysaa, ma kaadi karto, meesha fax fax ay dhehaysaa. Iltihaabaadka rasmiga la kasaayo waa taas. Dhawarka ayaa ku xanuunayo mar walba, dharax xanuun ayaa dareemaysaa, madhicir xanuun ayaa dareemaysaa. Okay, halahaas adiga ma qabtaa? Markaa adi ninkaa la sheekeysanayso hur ma dareentaa? Markaa adi masquul gadayso, kaadi ku haaso, hur ma dareentaa? Fax fax meesha maku dhahdaa, maku hurdaa? Okay, mar walba ma hoqdaa adiga? Hoqoo ma tawdaa inaa hoqdid? Okay, dhabarku maku xanuunaa? Madhiciraha maku xanuunaa? Fajaq makaa socdaa oo fajaqaasina yahay jaalo jaalo oo adag? Okay, jaalo jaalahaas oo adagna ma shiiraa, ma shiirooyaa? Haddaa jawaabtaada kulligood oo yahay haa, infection ayaa ku hayaa. Markaaseyta isbitaal la xiriir, doctoorkaada u sheeg, wuu ku daaweynaa. Kaniiniyaal waxaa jiro oo khalajiye eh ayaa jira, asiga la socodsii doctoorkii markaas adiga caafimaadkaada la socdo. Yurub joog ama Africa joog, kulligiini hal risaalo, hal message ayaa nii wadaa. Okay, ilaahow afkee been ka reeb. Horta ko number one, intii daawada dabiiciga nii geenin oo guriga ku isticmaalaysiin, waxaanii sheegaa ugu horeen, haddee adiga surwaalkaada yariista hoosta ka gashanaysid, hadday tahay surwaal oo leeloon ah, makuu fiicno, because meesha way huureysaa, way dhidideysaa, meesha ma u fiicno. Haddaa ad intihaabaad qabtid iyo haddii qabinbo, surwaalkaada yoo ahaanin surwaal leeloon, kastuumada ayaan ka wadaa, surwaal leeloon yoo ahaanin ama kastuuma leeloon yay ahaanin, because meesha aad ay u huureysaa, aad ay u dhidideysaa, ma fiicno. Okay, inta kore waxaa niila soo qeybsaday wax lagu dhaqaayo habeenkii, habeenkii lagu dhaqaayo markitaa jiifanin iyo subaxdii lagu dhaqaayo. Waxaa jirto shaambo oo caraf laheeni, jawiga degan, iyo waxaa jirto saliid la marinayo meesha ayaa jirto. Okay, marmar waxaa jirtaa shaambo iyo saliid isku dhex darsoon ayaa jirtaa. Adiga ku jahwareerteedna ila soo xiriir Instagramka, videoga bilaabkiisa ayaa ku arkaysaa sida aniga ku.
Kugu soo diro sawiraha markaas aniga aan isticmaalo, waxyaalaha markaas aniga aan isticmaalo oo habeen iyo maalin uu isticmaalo. Okay, nadaafadda muhiim waaye, mar walba inaad nadaafadaadi guud ahaan la socotid. Okay, fajaqyaal waxaa iska jira marmarko oo adigoo jirneyna ku haayo ayaa jirto, iska soconayo, laakiin kastuumadaadi waa ka yani waa ka taxadiri kartaa intuu kaasoo gaarin. Waxaa jirto macluumaad markaaseti kastuumada korkeed la saaro, sida xafaayad camal waaye, laakiin xafaayo maahano, tan waa xaansho camal leeb waaybo, waa gabsaarta ani ii saarnay ka khafiifsan tahay, waa xaansho rooreyso ayaa kor saareysaa. Maantii saddex mar loo mar waa iska bedeli kartaa, waa tuuri kartaa, kastuumadaada nadiif ayay ku tahay, waxba makaa gaarayso. Okay, waxaa jirto ilaa afkii baankana mar walbo waa ka taxadiri kartaa kastuumadaadi si u bedelaysid, because caafimaadka iyadana waa ku xiran tahay. Intaa ugu gudbayna insha Allah, waxaan kaleynaa daawada. Ugu horeyn horta waxaan kuu sheegaa, waxaan rabaa hadduu cudurkaas ku hayo subax walba inaa tuun aa cuntid. Tuunta infectionka aad iyo aad ayay u dishaa, aad iyo aad ay u dishaa. Tuun aa rabaa haddii rabtid kaligeed ayaa tuminaysaa, iyadoo fresh eh subaxdii ayaa cunaysaa, subaxdii cuntada kadib hataa okay waa, because cuntada ka hor haddii ku dhaho kasta bag inuu ku xanuuno laba laba dareetid ayaa laga yaabaa, because aaday u kuleeshahay, aadaynu caraf badan tahay. Cuntada kadib waa isticmaali kartaa. Okay, intaad tumatid ayaa cuntada gees ka saari kartaa, intaad tumatid ayaa ansalaatada ku dhex shubi kartaa. Tuunta waxa waaye intihaabaadka aad iyo aaday u dishaa, run ahaantii, run ahaantii. Okay, acshaab ayaa jirta oo mar walba anaka isticmaalo, baqdoonis ayaa la dhahaa. Baqdooniskaas ayaa rabaa inaad soo iibsatid, maantii 2 koob kuleel inaad ka cabtid, iidan intihaabaadka aad iyo ugu fiican tahay. Baqdooniska sawirkiis inta ayaa nii soo saaraa, iidana aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay walaalihii khaaliga ah. Wax walba markii lakala aqoon fiican yahay, waxaa fiican inaan isku gudbino, isla qaybsano. Ana hataa waxaa jirta wax ani ka siino maanta gabdhaha aan u baahanayo isii ay dhahayo. Marka waxaa fiican mar walba ina wax lasla qaybsado, maskaxiyan ha ahaato, ficliyan ha ahaato, wax walbo. Marka baqdooniska aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Zactarka adigana haddaa helaysid, iyadana aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Iyadana waxay kamid tahay caafimaadka oo naagaha loogu talagalay. Zactarkeeda iyadana waxay kamid tahay caafimaadka markaas naagaha loogu talagalay. Marka waxaa rajeynaa inaa heli doontiin baqdoonis. Horta Yurub joog, Carab joog, waa helaysaa. Soomaaliya, Africa ma ka warhay, laakiin akiid way taala umaleeya baqdoonis, yani wadan walbay ka baxaysaa umaleyna, laakiin adigana fiiriya, maac kale inaa loo dhahay ayay dhici kartaa, laakiin an baqdoonis ayaa ukasaa bes iyo zactar ayaa ukasaa. Intaan isoo saara labada sawirbo ilaa afkee been kareeb. Laakiin muhiimadda waxaan kaa rabaa subax walba tun inaa cunto, subax walba intii adiga caafimaadkaada okay ka naqahayo. Tan kale waxaan kuu sheegaa walaasheeda khaaliga ah, mar walba waxaa kaaga cawaana biyo badan inaa cabtid, biyo badan. Sidaa mar walba aa u kaadisid ayaa caafimaadkaadana kugu soo ziyaada. Biyaha badan aan dad badanaa jirta oo ogahay kaadada badan biyaha iskiga rokeehaya. Maya, maadaama gurigaagaba aad joogtid, kaadada a badnaato, caafimaadkaada ayay ku jirtaa, kelidaada soo nadiifa samaysaa, wasaqdii markaas jidad ku taagan ayay soo raacaysaa. Laakiin biyahaagi a badnaato, run ahaantii biyo badan isku dadaal, haddaa yar tahay iyo haddaa weyn tahaybo iyo haddaa caruurta kuli ku dadaala. Biyo badan muhiim waaye, waayeelaha hadaa biyaha badan run ahaantii muhiim waaye. Hooyooyinaa jirta oo maslaxadood ka seenin, laakiin adiga oo dhashay hooyadaada tahay, ku dadaal inaa mar walba biyo aasiisid insha Allah. Run ahaantii waxaa fiican mar walba inaan wax isku sheegno. Waxaan rajeynaa inay dhegaysan doontiin oo videogoodnii cajibiya asxaabta khaaliga ah, oo share garay doontiin walaalihiina oo u ooman insha Allah videoga oo camal inay iga faa'iidaan ayaan rajeynaa insha Allah. Hadaa ka heshay like si waa soo ilowda ku jeedaa, gadaal u noqon, like dhac kusoo sii, comment qurux badano qalbigu ron ayaan kaa sugaa insha Allah. Intii nasta video laga gaarayo, maxaa iska ognahay? Bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.